Doob jacayl la gaamuray oo hal habeen la aqalgalay saddex gabdhood oo walaalo mataano ah. Waa la jeclow Koongaan Sheexaariya. Mataanahani siday dhaaxa u soo wada jireen si la mida ayay jacaylkana u wadaagaan. Ma kala masayraan mana ku murmaan gacalyahooda agtiisa. Tan iyo yaraantoodii bay ku taamayeen inay wada guursadaan wiil nolosha ku afareeya, halkii ay kala guursan lahaayeen saddex nin oo kala geeya, ama midba mid meel gaara la dego. Muuqaal ahaan waa isku egyihiin, mana jirto cid kala saari karta oon waalidkood ka ahayn. Waana sababta uu gacalyahoodu u aqoonsan waayey midda uu jecel yahay saddexda gabdhood. Isku ekaanshahooda waxa ay ku sheegeen inuu calaamad u yahay jacaylka waalidkood ay ku soo barbaariyeen. Lamaanayaashan Masiixiyiinta ah oo arooskoodu ka dhacay magaalada Karena ee dalka Kongo ayaa sheekadoodu ku baahday warbaahinta bulshada caalamka, waxaana maqaallo iyo faallooyin ka qoray wargeysyada dunida ugu afka dheer. Tiiyoo dadka qaar ay la yaab ku noqotay sidii saddex gabdhood oo walaala ah ay hal nin u wadaagi karaan. Mase aha wax naadira markaad joogto galbeedka Afrika, maxaa yeelay dalka Nigeria nin lagu magacaabo Maxamed Alfa ayaa guursaday laba gabdhood oo mataano ah oo la yidhaahdo Aadama iyo Caasha Malama. Ninkanoo lagu magacaabo Luwisu waa 32 jir. Wuxuu aaladda Facebooka ka bartay gabar lagu magacaabo Natalia oo degganayd koonfurta Kivu ee dalka Kongo. Shukaansi daba dheeraaday iyo waayo jacayl xaddhaaf iyo xubnaha jirkooda saaqay dabadeed, lamaanaha ayaa kulmay markoodii ugu horreysay, waxaana gabadha uu jecel yahay ay bartay labada gabdhood ee walaalaheeda, kuwaasoo aad ugu ekaa iyada maadaama ay mataana ahaayeen. Maalinka Lawiisu jaahwareer ayaa u bilowday, waxaana uu kala garan waayey gabadha uu jecel yahay iyo gabdhaha kale. Keliya iskuma eka, waxay ka siman yihiin dabeecadaha iyo soo jiidashada dabiiciga ah. Isku ekaanshahoodu wuxuu u fududeeyey in midba mar ay la kulanto iyadoo iska dhigaysa midii uu jeclaa. Nataliya, Nadiji iyo Natasha tii u timaadaba waa u tii kale isaga. Luwiisu waxa uu qabanqaabiyey munaasabadda guurka Nataliya, laakiin intii diyaargarowgu socday mataanuhu waxay qorsheeyeen in saddexdoodaba uu hal mar wada guursado Lawiisu, taasoo fajac iyo layaab ku noqotay wiilkii guurdoonka ahaa. Lawiisu ugu dambeyn waxa uu aqbalay guurka afargeesoodka ee gabdhaha mataanaha ah, wuxuuna yidhi: muddo kadib waxa aan ku laabtay gurigeeda si aan u soo gebagabeeyo qorshihii arooskeenna. Si lama filaana ayaan ula kulmay saddexda gabdhood oo hal weji leh ama aad isugu eg. Dhab ahaantii aad ayaan ula yaabay, waxaana ku dhowaaday inaan suuxo, sababtoo ah waxaan dareemayay sidii inaan riyoonayo oo kale. Waxaan weydiiyey dhammaantood qofka Nataliya ah, waxay si joogta ah ii yidhaahdeen weligaa hal gabar ma aadan shukaansan jirin. Markii ugu horreysay waxaad la kulantay Nadiji, markii labaad waxaad la kulantay Natasha, haddana waxaa kula hadlaysa Nataliya. Waxay si joogta ah ii yidhaahdeen weligaa hal gabar ma aadan shukaansan jirin. Markii ugu horreysay waxaad la kulantay Nadiija. Waxa uu sheegay inuusan diidi karin codsigooda markii ay dhammaantood u soo bandhigeen jacaylkooda, weliba ay diyaar u noqdeen inuu hal aroos u wada dhigo. Isagoo la hadlayay TV-ga Afrimax waxa uu yidhi: jacaylka ay qabaan ayaa igu kallifay inaan wada guursado dhammaantood, sababtoo ah saddexdoodu waa mataano. Ma ahayn go'aan sahlan, sababtoo ah ilaa hadda waalidkay ma aysan fahmin waxa aan samaynayo. Wuxuu intaasii raaciyey: qoyskaygu kama aysan soo qayb gelin arooskeenna. Aabe aad ayuu uga carooday inaan saddexaas la noqdo. Lawiisu iyo saddexdii saxaas ayaa aroos dhaqameed farxadi ku dheehan tahay waxaa loogu dhigay magaalada Kareen oo ku taal koonfurta Kivu ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Xafladda arooskooda kadib, Natasha oo la hadashay telefishan maxalli ah ayaa sheegtay in arooskoodu ahaa mid cajiiba, waxayna tidhi: saddexdeenna gabdhood waxaan leenahay hal qalbi, dhammaanteen waa isdareemi karnaa, kaasna waxaa ku qoran gacalyaheenna Lawiisu. Dadku waxay yidhaahdaan mataanuhu ma kala maarmaan ilaa guurkooda, balse annagu nolosheenna inta ka hartay ma kala maaranno. Waxa aan rajaynaynaa inaan farxad ku wada noolaanno annaga iyo gacalyaheenna.